الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أرحم موتانا وأشف مرضانا يا رب العالمين. الحقيقة، warar diblomaasiyadeed oo aad loogu kalsoon yahay ayaa caawa ka soo yeedhaya magaalada Nairobi. Waxay wararku leeyihiin niman siyaasiyiina iyo niman mudanayaal ah iyo niman fara badan ayaa u tegay Axmed Maxamed Islaan, iyagoo raba inay ku qanciyaan inuu ka howlgalo sidii Siciid Cabdulaahi Deni isu casili lahaa oo uga tanaasuli lahaa doorashada. Aad ayuu Axmed hadalkaa ula yaabay sida la sheegayo, wuxuuna sheegay: "Aniga ayaa taladeeda lahaa inuu Siciid Cabdulaahi Deni isa sharaxo, maxaa yeelay waa badbaadada Jubbaland." Wararku waxay intaa ku darayaan iyagoo harga madhan iyo hadhuub madhan iyo hadal jawaabtiisu ay ahayd raalli ahaada inay kaga soo noqdeen. Wallahu yaclam alxaqiiqa. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Siciid Cabdilaahi Deni sababta uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha talada haya ee dalka, uu ula dagaalamay waxay ahayd damac. Oo muxuu ahaa damacu? Wuxuu ahaa kursiga madaxtooyada inuu fadhiisto. In maantu ay gebagebe tahay oo doorashadii loo dareerayo uu tanaasulo waa bar dhibic ah oo Siciid ku aan marnaba korkiisa ka tirtirmayn. Waa dhibic Puntland ku ah, waa taariikh xumo, waa siyaasad xumo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waan qabaa anigu in Axmed ku guuldaraystay doorashadii baarlamaanka. Cidda guuldarrada u soo hoysana waxay ahayd siyaasad xumi ka timi xildhibaanada Jubbaland qaarkood, weliba inta Axmed u dhowdhow ee dhegta wax ugu sheegta. Tiimka Puntlandna waxba yaanan hadal kugu daalina, iyaga laftoodu way ka eexdeen. Isku soo wada duub, waxoo dhan 59-kii xildhibaan ee Maxamed Weli helay ayay Sacdiya ku soo guulaysatay, sidaasayna ku noqotay gudoomiye ku-xigeenka koowaad. Baytalqasiidku wuxuu yahay ehel siyaasadeed oo maanta iyo shalay iyo berri saadaalin kara inaanay Jubbaland ay aanay lahayn, hadday leedahayna ay ku yar tahay, hadday ku yar tahayna aan cidii waxba ka dhegaysanayn. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, Siciid Cabdilaahi Deni waa tartamayaa, calafkiisuu qaadaya, wuu helayaa, waa waayayaa kursigan madaxweynahana minallaahi duu ka qoran yahay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, loo joogee, loo mina fadhiyee, la arki doonee, ninkii aniga iga dheeri ha iga boodo. Alxaqiiqa, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم موتانا واشف مرضانا يا رب العالمين. الحقيقة، warar diblomaasiyadeed oo aad loogu kalsoon yahay ayaa caawa ka soo yeedhaya magaalada Nairobi.
Waxay wararku leeyihiin niman siyaasiyiina iyo niman mudanayaal ah iyo niman fara badan ayaa u tegay Axmed Maxamed Islaan, iyagoo raba inay ku qanciyaan inuu ka howlgalo sidii Siciid Cabdulaahi Deni isu casili lahaa oo uga tanaasuli lahaa doorashada. Aad ayuu Axmed hadalkaa ula yaabay sida la sheegayo, wuxuuna sheegay aniga ayaa taladeeda lahaa inuu Siciid Cabdulaahi Deni isa sharaxo, maxaa yeelay waa badbaadada Jubbaland. Wararku waxay intaa ku darayaan iyagoo harga madhan iyo hadhuub madhan iyo hadal jawaabtiisu ay ahayd raalli ahaada inay kaga soo noqdeen. Wallahu yaclam alxaqiiqa. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Siciid Cabdilaahi Deni sababta uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha talada haya ee dalka uu ula dagaalamay waxay ahayd damac. Oo muxuu ahaa damacu? Wuxuu ahaa kursiga madaxtooyada inuu fadhiisto. In maantu ay gebagebe tahay oo doorashadii loo dareerayo uu tanaasulo waa bar dhibic ah oo Siciid ku aan marnaba korkiisa ka tirtirmayn. Waa dhibic Puntland ku ah, waa taariikh xumo, waa siyaasad xumo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Waan qabaa anigu in Axmed ku guuldaraystay doorashadii baarlamaanka. Cidda guuldarrada u soo hoysana waxay ahayd siyaasad xumi ka timi xildhibaanada Jubbaland qaarkood, weliba inta Axmed u dhowdhow ee dhegta wax ugu sheegta. Tiibka Puntlandna waxba yaanan hadal kugu daalina, iyaga laftoodu way ka eexdeen. Isku soo wada duub waxoo dhan 59kii xildhibaan ee Maxamed Weli helay ayay Sacdiya ku soo guulaysatay, sidaasayna ku noqotay gudoomiye ku-xigeenka koowaad. Baytalqasiidku wuxuu yahay ehel siyaasadeed oo maanta iyo shalay iyo berri saadaalin kara inaanay Jubbaland ay aanay lahayn, hadday leedahayna ay ku yar tahay, hadday ku yar tahayna aan cidii waxba ka dhegaysanayn. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya alxaqiiqa. Siciid Cabdilaahi Deni waa tartamayaa, calafkiisuu qaadaya, wuu helayaa, waa waayayaa. Kursigan madaxweynahana minallaahi duu ka qoran yahay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Loo joogee, loo mina fadhiyee, la arki doonee, ninkii aniga iga dheeri ha iga boodo. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rabbana atina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annar.